Ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dib u dayactir maanta lagu bilaabay xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne oo ku dhowaada muddo sanad ah burbursanayd. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo eedeyn u jeediya hanaanka shaqo iyo waxqabad ee maamulka ay ka tirsan yihiin. Ciidamada Haramcad oo burburiyey maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Madax ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug oo xarigga ka jaray xarunta deegaanka Liija ee gobolka Galgaduud. Maamulka deegaanka Soomaalida oo digniin u diray dad ay ku sheegeen in ay ku howlan yihiin in ay isku diraan bulshada. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin oo si adag uga hadlay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dhowaan Sweden lagu gubay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waa Jimco, taariikhdu waa 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa iidii warrami doona. Aynu ku bilowna, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen hanaanka shaqo iyo waxqabad ee maamulka ay ka tirsan yihiin, sida warbixinta warkaani kusoo koobayo Yaasiin Cali Axmed.
Xildhibaan oo ka mid yahay Daahir Agoon oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaaladaha iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xildhibaanadan oo warbaahinta Hiiraanweyn kula hadlay xafiiskeeda Muqdisho ayaa ka hadlay kacdoonka bulsho ee muddooyinkii dambe ka curtay gobolka Hiiraan, kaas oo lagaga soo horjeeday maamulka Hirshabelle uu hogaamiyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa ay xildhibaanadu si cad u sheegeen inay ku daran yihiin shacabka Hiiraan ku nool qeybtood oo ka gadoodsan xilligan maamulka Hirshabelle, waxaana ay ku baaqeen in hadda ay tahay xilliga ugu dhow ee wax laga qaban karo. Madaxda federaalka ayay ugu baaqeen in arrintan lasoo fargeliyo si xal loo helo.
Cali Guudlaawe haddaadan Xawaadlo tiri idima rabi, ayagana waxay kuleeyihin kuma rabno. Dhibaatada Hirshabeelle ay ku qabaan shacabka reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee waagaas Cali Guudlaawe qaabilay, odayaal kamida maanta waxay god ugu jiraan arrintaas oo Cali Guudlaawe soo dhaweyntiisii. Naga raalli ahaada haddaan soo daahnay. Qofka bini aadankaa mar buu runta soo arkaa. Marka hore waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan la qabno tabashada dadkeena reer Hiiraan. Beledweyne problemka ka jiro problem yimid miya mise problem la sameeyey waay? Problemka Beledweyne ka yimid ma xilka qaadis Cali Jayte lagu sameeyo dadku diideen miya mise problem hore usoo socday waaye? Su-aalahaasaa u baahan in laga jawaabo. Haddaan su-aalahaas dib ugu noqdo, Beledweyne tabashadeeda waxay socotay 2016 waagii la sameynayay Hirshabeelle ilaa iyo hadda si sax ah inta daraasaad loogu sameeyey lama face garaynin oo si saxa looma xalin. Mar walba waa meelaa lagu ridaa, afkaa laga daboolaa, meelaa lagu ridaa, afkaa laga daboolaa. Way soo socotay. Tii hadda u dambeysay, madaxweyne Cali Guudlaawe hal sano iyo dhowr bilood ayaa Beledweyne waxaa ka hortaagnaa niman kacdoona oo waxa ay ka dagaalamayeen ahayd Dhibaatada Hirshabeelle ay ku qabaan shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka Xawaadle. Nimankii muddo kadib waxaa lagu guuleystay shaqo badan oo la qabtay in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe Beledweyne markuu tegey, wuxuu la kulmay odayaashii dhaqanka oo beesha Xawaadle oo aan oday ka maqnayn. Maantaas annaga goobjoogaan ahayn, xildhibaanadan saaxiibada way fadhiyeen. Cali Guudlaawe wuxuu ballan qaaday tabashada beesha Xawaadle inuu u xallin doono. Beeshii Xawaadlena ma keenin tabashadii saxda eedoo la feesgaraynaye, sidee wax ku socdaan ayay tabasho yar oo markaa haddii la qabto xoogaa la isla joogi karo ayay madaxweynaha hor dhigeen. Saddex tabasho aheyd ama afar, madaxweynuhu hal ka mid ah mana qaban, mana u istaagin, mana isku dayin, mana raadin. Dhowr jeerna waan kala hadalnay, dhowr jeerna waa u tagnay. Madaxweynuhu wuxuu diiday inuu tabashada reer Hiiraan wax ka qabto. Reer Hiiraan xanuun fara badanay taa ka qabeen, maxaa yeelay odayaasha dhaqanka ee waagaas Cali Guudlaawe qaabilay odayaal ka mida maanta waxay god ugu jiraan arrintaas oo Cali Guudlaawe soo dhaweyntiisii iyo arrintii meesha ka dhacday. Odayaal qaali ah oo sharaf iyo karaamo.
Aan shalay madaxda u ahaa, haddana ay na dhaheen adinkaa noo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad baan ugu qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Ciddii shaki ugu yirtay horta shakiga kaa baxo. Hiiraan waa u soo dagaalanay 2000 iyo dadaa juhudi ku baxshay. Dadka Hiiraan State dheelmoodahayow, wallaahi bilaahi dheelmaa qabiil dhan baa ku baaba'ay. Tusaale maan ka soo qaado qabaa'ilka degan Beledweyne iyo Tardada ka dhexaysa iyo Beledweyne iyo Maxaasada ka dhexaysaa, rag iyo dumaraa ku dhintay.
Markaan haddii aynu aadno wararka la xiriira gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa burburiyey fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Afmadow, aan idhaahde Afgooye, Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo socday muddo kooban ayaa waxaa lagu burburiyey maxkamad ay Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dhacay islamarkaana si nabad ah uga dhacay kadib kolkii ay halkaasi iska carareen kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Haramcad ayaa sheegay in ay ku raad joogaan firxadka kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta weerarka laga fuliyey, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminayay ciidamada Haramcad. Markana haddii aynu aadno gobolka markaasi maamul goboleedka Galgaduud, aan idhaahde Galmudug, madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxay xadhigga ka jareen xarunta deegaanka Lajiid ee gobolka Galgaduud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Deegaanka Lajiida ee gobolka Galgaduud waxaa xarigga laga jaray xarunta cusub ee deegaanka. Waxaa goobjoog ka ah xarig jarka islamarkaana qayb ka ahaa Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawid iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Lajiida ee gobolka Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhaweeyey xarunta cusub ee deegaanka.
Aad noogu timaadeen daawayo malaa'igtu haydu kugu timaado meeshaan Lajiide, dalkiinnii iyo dadkiinnii weeye. Ku soo dhowaada, gadasho wanaagsan. Intii aanaan is aqoon, intii aan isnaqaanina hadda waana isnaqaanay. Aad iyo aad baan idinkugu farxaynaa.
Meeshaan hadda aanu joogno golaha deegaanka Lajiida ah, dhulkeeda anigaa bixiyey, aas-aaskeediina 2000 oo xildhibaanadu ay keeneen wasiiba Abdaadir uu keenay waa lagu bilaabay. Intii ka dambeysay, hadday qurbajoog tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, waa laga qayb qaatay. Maantana xarijakeedii baa dhacay. Waxaan doonaynaa intaas in horey nala kaga sii wado oo qaybtii aad ka qaadan jidheen oo hor uga qaadateen haddana aad ka qaadatiin.
Waxaan codka shacabka ku xoojinayaa MCH kaas in la howlgeliyo insha Allah. Sidoo kale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM ka codsanaynaa inay dardargeliyaan bilowga barnaamijka phase-kiisii labaad oo aan u diyaar garownay inaan ku dhisano saldhiggii booliska.
Reer Lajiidle markaan darhad imaaday, waxaa lay tusay in MCH-ka sidaan kale loo dhisay, xoog la geliyey, laakiin uusan weli shaqaynin.
Sababtuusan u shaqeyn waa garanayaa. Guryihii baan dhisaynaa, laakiin xirfadlihii caafimaadkaa naga maqan. Haddii magaalada xirfadle caafimaad jooga, MCH wuu shaqayn lahaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah magaaladan in xirfadle caafimaad loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro, umulisadii loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro. Maarata haddii xirfaduhu qofkan degan yo imaado, asagaa shaqada qaban lahaa. Laakiin hadda dhakhtarna usoo safri mahayo, waxaa laga yaabaa fursad taa ka badan inuu haysto. Dadka deegaankana waxaa laga yaabaa inaan xirfadlihii loo baahnaa la diyaarin.
Sidoo kale waxaa horumarka deegaanka bogaadiyey Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawi iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo goobjoog ka ah xarig jarka. Waxay sheegeen in xarumo kale laga hirgelin doono deegaanka.
Waad hadasheenoo maalin baad hadasheen oo waxaad dhahdeen waxa weeye isma maqalno oo Hormuud ma haysanno. Markhaati bay leedahay, 3 bilood bay qaadatay in Hormuud ay meesha ku timaado. Waxa weeye nimcadaas ceel baad u baahateenoo walaalihiin waxa weeye carruurtii ilmo Cabdullaahi Insaaniya iyo qurbajoogtii iyo dhammaan waa laydin taagay. Iskoolkii waa laydin dhisay, xaruntii deegaanka waa laydin dhisay, saldhiggii booliiskana waa laydin dhisi doonaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan, dhismaha degmada Xeraale aad xoojisaan, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, waxbarashada iyo sidii hadda la sheegay sidii loo furi lahaa xaruntii caafimaadka oo ay qurbajoogtu ay dhistay. Waxa weeye gaadiidkii ambulanska loogu shaqaynayay uu hor yaallo, siduu wasiirka caafimaadku sheegay, dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo daawadii baa ka dhiman intaasna in.
Codadkaasi waxay u dambeeyeen warbixintii waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Markana maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxay digniin u direen dad shacab ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay markaasi ku howlan yihiin isku dirka bulshada, sida warbixinta warkaani kusoo koobaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniin kama dambeysa u dirtay dad ay ku sheegtay inay faafiyeen erayo abuuri karaan naceeb iyo xasilooni darro, isla markaana xadgudub ku ah dastuurka dalka Itoobiya iyo kan deegaanka Soomaalida. Haddaba xafiiska ee nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war uu soo saaray arrinkaas waxa uu ku sheegay in ay wadaan dembi ay deegaanka kusoo kordheen ururo iyo shakhsiyaad ku kaca ficilo ka dhan ah dastuurka u yaala Itoobiya iyo kan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo uu xafiiska nabadgelyadu ku sheegay inay baraha bulshada ka sameeyaan abaabullo iyo erayo ka dhana nabadgelyada deegaanka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka wadadega. Dowladdu waxay kale oo ay sheegtay in dadka baraha bulshada ku fidinaya ereyada naceebka abuuraya ama dadka isku dhufanaya ay ku kala nool yihiin gudaha Itoobiya iyo meelo ka baxsan dalka Itoobiya, xaaladooduna dowladdu la socoto, islamarkaana waqti dhow lala xisaabtami doono, waa sida uu hadalka u dhigay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaani soo koobaya. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa waxauu si adag kaga hadlay kitaabka Qur-aanka Kariimka kaasi oo lagu gubay Sweden. Salwan Momika oo la sheegay in uu yahay nin kasoo jeeda Ciraaq ayaa oo markaasi ku nool Sweden ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ku gubay Arbacadii magaalada Stockholm. Rabshado ka dhashay falkaasi ayaa waxa ay sababeen in la xiro in ka badan afar waa markaasi 40 qof oo kadib markii isku dhacyada ciidamada booliska iyo kuwa Sweden ay dibadbaxaasi ka caraysnaayeen. Salwan Momika waa 37 sano jir qaxooti ah oo ku nool Sweden, islamarkaana si cad uga soo horjeestay diinta Islaamka, islamarkaana isku tilmaamay in uu diintii markaasi uusan diin haysan.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu cambaareeyay falkaasi ka dhacay Sweden, isaga oo markaasi lagu gubay mid ka mid ah nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ammaanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka. "Dalkeenu waa dembi marka la eego dastuurka," ayuu yiri madaxweyne Putin. Xildhibaanada dalka ayaa Khamiistii iyaga cambaareeyay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Muslimiinta muqadas ayuu yahay Qur-aanka Kariimka, inta kale waa in ay sidaasi u arkaan. Waana ognahay in dalalku ay ku kala duwan yihiin, mana tixgelinayaan dareenka diinteeda ee dalka, waxaana ay ka dhiman tahay ama ayse dhaantaa taasi dembi aanay ahayn, ayuu yiri Vladimir Putin. Dalalka cambaariya gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo Ruushka ayaa ka mid ah Ruushka, Turkiya iyo dunida Islaamka, waxaana si weyn looga cambaareeyey falalkaasi lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka dunida Islaamka. Sidoo kale dowladda Sweden waa ay ka hadashay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden ayaa waxa uu sheegay in gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka aysan ahayn sharciyad, balse ma habbooneyn, ayuu yiri xilli uu ka hadlayay. Dadweyne aada u badan ayaa caalamka ka dibadbaxyo ka dhigaya, kuwaasi oo ay uga soo horjeedaan falalka Salwan Momika. Waxa ay u dhintay rajada markaasi NATO iyo kubiirista ayaa dadku waxay qaar ka faalloonayaan in ay rajax xumo ka muujinayaan in ay Sweden ku biirto ururka NATO. Dad ayaa lagu xirxiray banaanbaxyada lagaga soo horjeedo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu gubay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Turkiga ayaa ku tilmaamay gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah fal aada u foolxum, waxaana ay sheegeen in uu markaasi go-aankaasi dowladda Sweden ay ku ogolaatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah la gubo ay tahay wax aan la aqbali karin. Arrintaani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo labada dal ay dhexdhexaadinayaan xiisada siyaasadeed ee ka jirta Sweden iyo Ankara. Turkiga oo horay Sweden uga dalbaday in ay joojiyaan dibadbaxyada ay mar sii horay ay u joojiyeen booqashada wasiirka difaaca qaar ka faalloonaya, waxa uu sheegay in ay markaasi dalkooda, waxaanay sidoo kale sheegeen in ay meesha ay ka baxday ahmiyadda iyo micnaha uu safarkaasi u lahaa. Waxaa la rajaynayay in safarkaasi uu meesha ka saaro markaasi diidmada Ankara ee ah in Sweden ay ku biirto isbahaysiga NATO. Gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah dalalka reer galbeedka inta badan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka waxa ay u adeegsadaan sharciyadda xorriyadda qowlka, waxay ugu hoos dhuumanayaan. Nidaamka ka jira dalalka reer galbeedka ayaa xakameynaya xaqa ay dadku u leeyihiin in ay dibadbaxaan, xataa hadalkooda nacaybka ah uu ka buuxo. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu isku dayay in uu UK uu tago, islamarkaana uu falalkaasi uu ku celiyo, waxaana uu sidoo kale doonayay in uu tago Yahuudda, balse dowladda UK ayaa u diiday in uu dalkaasi tago. Guud ahaanba waxaan taasi iiga idil warkii habeennimo ood kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebook ayaad si toosa inuu kala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa diyaarinta iyo tibintu ahayd, Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynaya. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.